Somaliland ayaa sheegtay in dowladda Turkiga ay ku wargelisay in maraakiibteeda dagaalka aysan iman karin xeebaha Somaliland. Siduu warbaahintu u sheegay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Ciise Keyd Maxamuud, oo warbaahinta la hadlay. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in uu meel gabagaba ah marayo hirgelintii isafgaradkii Badda Cas ee u dhexeeyay iyaga iyo dowladda Itoobiya. Isafgaradkan muranka badan dhaliya ee bishii koowaad ee sanadkan maalintiisii koowaad ay la gashay dowladda Itoobiya, kaasoo dhigaya in Somaliland aqoonsi buuxa ka heshay Itoobiya, halka dowladda dhexe ee Itoobiya laga kareynayo saldhig ciidamo badeed oo ay ku yeelanayso gudaha Somaliland. Heshiiskan ayaa aada uga cadhaysiiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya, sababayna in xiriirka diblomaasiyadeed ee labada waddan uu gebi ahaanba meesha ka baxo. Sidoo kale Midowga Afrika ayaa kasoo horjeestay isafgaradkan dhacay. Wadamo badan sida Maraykanka, Turkiga, Ururka Jaamacadda Carabta iyo kan Midowda Yurub ayaana ka soo saaray baaqi ay ku sheegayaan ahmiyadda ay leedahay xurmeynta madax bannaanida iyo gobonimada dhuleed ee Soomaaliya. Saameynta heshiiskan ka dhalatay keliya kuma ay keen waddamada ka baxsan Somaliland ee qudha, balse waxa uu saameyn kale oo gudaha ah ku yeeshay xukuumadda Hargeysa. Waxaana iscasilay wasiirkii gaashaandhigga ee Somaliland, Cabdiqani Maxamuud Cateeye, isagoo sheegay in isafgaradkan ay Somaliland la gashay Itoobiya ay ahayd in golaha wasiirada lagala tashto heshiiska ay Somaliland la gashay Itoobiya oo ah dal daris ah oo aan bad lahayn. Dowladda Soomaaliyana waxa ay ku tilmaamtay heshiiskan mid aan gebi ahaanba jirin lana aqbali karin, waxaana sheegtay in isafgaradkani yahay mid xadgudub ka ah shuruucda caalamiga ah, madax bannaanida iyo gobonimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Fagaarayaal kala duwan ayayna madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya uga hadleen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana si adag uga hadlay, waxaana sidoo kale ka hadlay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ka fadhiistay arrintan guud ahaan waxa ay qaadaceen heshiiska, iyagoo qeexay in ay tahay xadgudub ka dhan ah qarannimada Soomaaliya. Gudaha Soomaaliyana waxaa ka dhacay banaanbaxyo looga soo horjeedo isafgaradkaas, waxaana ugu weynaa kuwo ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Isoobaxayaasha ayaana muujiyay haleesyo ay ka mid yihiin "Baddeen iib ma aha." Go-aankii ugu dambeeyey ee looga soo horjeeday heshiiskaas wuxuu ahaa mid ka dhacay caasimadda Dooxa ee dalka Qatar. Kalfadhiga saddexaad ee madasha dhaqaalaha ee iskaashiga Carabta oo ay leeyihiin wadamada bartamaha Eshiya iyo Jamhuuriyadda Azerbaijan oo lagu qabtay 30-kii Abriil 2024-ka dalka Qatar ayaa lagu caddeeyey taageerada amniga, xasiloonida, midnimada, madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Balse Somaliland iyo Itoobiya ayaa labaduba waxa ay ku dadaalayaan dhaqangalka is-afgaradkii la gaaray. Sidoo kale waxaa jira heshiis 10 sano ah ay gaareen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda waddanka Turkiga, kaas oo ku saabsan difaaca xeebaha iyo sidoo kale dhaqaalaha ee Soomaaliya. Balse Somaliland waxa ay sheegtay in dowladda Turkiga maraakiibteeda aysan iman karin xeebaha Somaliland. Turkiga waan u sheegnay in aanan xeebaha Somaliland soo geli karin, waana ogyahay in Somaliland xeebaheedu u taliso, Soomaaliyana aanay u talin. Waxaba yaraatee aanu warwar ka qabnaana ma jiro, ayuu yidhi wasiirka oo su-aalahaas la weydiiyey sida u arko heshiiska difaaca ay wada galeen dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Turkiga.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?